Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, asxaabta igala socota YouTube-ka iyo asxaabta kule igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Caawa waa idinka soo daahay, safar ayaan ahaa, Ohio ayaan soo gaaray. Ree Ohio ayaan marti u ahay. Soo dhoweynta waa xaggiina, aad iyo aada u mahadsantihiin. Warbixinadan idii hayo haddii aan ku bilaabo caawa, sidaan la soconno, Madaxweyne Joe Biden ayaa xalay waxa uu ka qeybgalayay kulan ay ku casuumeen telefishinka CNN oo ka dhacayay magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Waxaana ka qeybgalayay ilaa iyo 50 qof oo madaxweynaha halkaasi su-aalo ku weydiinayay. Su-aaluhuna dhinacyo badan ayay quseynayeen: arrimaha cudurka coronaviruska, tallaalkiisa, lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd, dib u furista iskuullada, deynta laga cafinayo dhalinyarada amaba caruurta dhigata jaamacadaha waddanka. Waxyaabahaasi ayay inta badan ay su-aalaha ku saabsanaayeen. Madaxweynaha waan u gelayaa waxyaabihii uu ka yidhi arrimahaasi, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro, haddii Alla idmo, lacagtii 1.9-ka trilyan ahayd iyo halka ay marayso. Goormo ayaa la filan karaa lacagtaasi, maadaama dad badan ay si weyn ay u sugayaan lacagtan 1.9-ka trilyan ah? Hadda inta badan qoraalkeedii iyo tifatirkeedii wuu soo gabagaboobay, waxaana hadda xisbiga Dimuqraadiga ay ku dadaalayaan sida 7 ilaa iyo 10 maalmood lagu soo hordhigi lahaa aqalka hoose ee dalka Maraykanka si ay u ansixiyaan. Xisbiga Dimuqraadigu marka waxay taageera uga raadinayaan lacagtan 1.9-ka trilyan oo Madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey xisbiga Republikaanka oo si weyn uga soo horjeeda, laakiin ma muuqato inay taageero ka heli doonaan. Waxay isku dayayaan in ay ka tashtaan xisbiga Republikaanka, islamarkaana ay keligood ay meel mariyaan. Haddaba marka Steny Hoyer oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka, maadaama dimuqraadiyiintu ay ku badan yihiin, ayaa waxa uu saaxiibadii la wadaagay waraaq uu u sheegayo qaabka ay ku doonayaan inay ku meel mariyaan lacagtan 1.9-ka trilyana. Waxaana uu xaqiijiyey in 26-ka bishan ay noqon karto waqtiga ugu horeeya ee aqalka hoose lasoo hordhigi karo lacagtan 1.9-ka trilyana si ay u ansixiyaan. Horey Nancy Pelosi waxay u sheegtay 14-ka bisha March, inta lacagta $300 oo unemploymentiga aysan dhammaanin, in ay doonayaan in ay meel mariyaan. Wararka hadda la helaya waxa ay u muuqdaan ugu dambeyn 8-da bisha March oo ah bisha saddexaad in madaxweynaha miiskiisa la geeyo sharcigan si uu u saxiixo. Arrintaasi ayaa hadda xisbiga Dimuqraadiga ay ku dadaalayaan. Lacagtan $1,400 ayaa ku jirta oo dadka qaangaarkana la siinayo, caruurta lala siinayo, walow aan la sheegin qoys kastaba inta caruur ah ay ku qaadan doonaan. Laakiin waxaa sidoo kale ku jirta lacagtii $400 ahayd oo unemploymentiga oo ilaa iyo 29-ka bisha Agosto oo ah bisha sideedaad soconaysa, iyo $350 bilyan oo loogu talagalay gobolada iyo dowladaha hoose. Waxyaabaha xisbiga Dimuqraadiga ay kasoo horjeedeen lacagtan ayaa kamid ahayd la doonayo in la siiyo gobolada iyo dowladaha hoose. Marka xisbiga Dimuqraadiga hadda, maadaama ay aqlabiyadda labada aqal iyagu ay leeyihiin, waxa ay ku dadaalayaan Republikaanku inay aada uga soo horjeedaan lacagtan, in sidoo kalena ay lacagtan meel mariyaan. Madaxweyne Joe Biden xalay mar arrintaasi wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in uu fulinayo ballanqaadkii dadka Maraykanka uu sameeyey oo ahayd in $1,400 la siiyo, lacagtan 1.9-ka trilyana sida ay tahay uusan ka dhimi doonin. Laakiin waxa uu sheegay weli in aysan ka quusan in taageero ee lacagtan 1.9-ka trilyana ay uga raadiyaan xisbiga Republikaanka. Arrintaasi uu sheegay in ay weli ku dadaalayaan. Intaan u gudagelin, sidoo kale xalay kulankii uu ka qayb galay Madaxweyne Joe Biden oo telefishinka CNN uu qabtay, maalmahanba waxaa eedeyn loo soo jeedinaya guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo, oo lagu eedeynayay in uusan tirada dhimashada ee dadka da-da ah ee ku dhintay goobaha lagu xanaaneeyo aysan si rasmiya gobolka New York uusan u sheegin, oo ay jirto tiro la qariyey. Arrintaasi oo loogu baaqayey in uu iscasilo ama xitaa impeachment, xilka qaadis lagu sameeya guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo. Andrew Cuomo wuxuu aad ugu soo caanbaxay markii cudurkan uu bilaabanayay sida uu wax uga qabtay arrimaha cudurka coronaviruska. Isaga iyo madaxweynihii hore Donald J Trump sidoo kale waxyaabahaasi ayay iskula dhaceen, sida waxa uu doonayay inuu qabto iyo sidoo kale qaabka uu wax uga qabanaya arrimaha cudurka coronaviruska. Xitaa buug ayuu ka qoray arrintaasi, laakiin hadda waxaa soo baxaya baaqyada soo kordhaya, baaqyada ku aadan in uu iscasilo ama xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama uu qariyay dadka ama da-da ah ee cudurka coronaviruska ugu geeriyooday goobaha lagu xanaaneynayo. Hadda hay-adda FBI da ayaa baaritaan arrintaasi ku bilowday, waxaana laleeyahay dacwad ogayaasha magaalada Brooklyn ee gobolka New York ayaa hadda waxay bilaabeen baaritaan arrintaasi ku aadan, iyadoo si Weyn loogu ammaanay Andrew Cuomo, guddoomiyaha gobolka New York, sidoo arrintaasi wax uga qabtay. Hadda marka cadaadiskaasi ayaa kusoo kordhaya, baaritaan ayaana lagu bilaabay. Waxaa laga yaabaaba sidoo kale in arrintaasi xilka qaadis uu ku mutaysto, laakiin isagu arrintaasi uu iska difaacay, waxaana uu sheegay in sidii loogu talagalay loo xisaabiyey dadka da'da ah ee goobaha lagu xanaaneeyo cudurkan uu geeriyooday. Gobolka New York waxa uu ka mid yahay gobolada sida ba'an uu u saameeyey arrimaha cudurka coronaviruska, dad fara badanna ay ugu dhinteen, kuwo kalena sidoo kale uu ku dhacay. Gobolka New Yorkna gobolada aadka uu saameeyey cudurka ayuu ka mid ah. Haddii aan gudagalo madaxweyne Joe Biden kulankii xalay uu ka qayb galay oo telefishinka CNN uu qabtay, islamarkaana uu moderator ama xiriiriye uu ka ahaa Anderson Cooper, ayaa madaxweynaha waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo dhinacyo kala duwan lahayd. Haddii aan ku hormaro arrinta la xiriirtay tallaalka cudurka coronaviruska, madaxweyne Joe Biden waxa uu arrintaasi ka yidhi: qof kasta oo Maraykan ah oo doonaya tallaalka cudurka coronaviruska waxa uu heli doonaa dhammaadka bisha toddobaad oo ah bisha July, isagoo sheegay in guud ahaan dadka Maraykanka uu rajaynayo inay tallaalka helaan marka la gaaro Christmaska oo ah 25-ka bisha December, oo ah dhammaadka sanadkan. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray markii uu xafiiska qabanayay in aysan jirinba wax tallaal ah oo jiray, maadaama maamulkii ka horreeyay lagu eedeeyay siyaasad dhanka tallaalka ah inuusanba dejin, markii uu imaanayana tallaal badan oo kayd ah oo dowladdu ay haysatay aysan jirin. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi 600 oo milyan oo kuuro oo tallaal ah ayay dowladdu iibsanaysaa, taasina waxa ay ka badan tahay tirada dadka Maraykanka, maadaama 300 oo milyan lagu qiyaaso ku dhowaad dadka Maraykanka. Waxa uu xaqiijiyey Biden in hadda uu dhaafi doono yoolkii uu dhigtay oo ahayd in 100 milyan oo qof uu tallaalo 100-ka maalmood ee ugu horreeya xafiiskiisa. Hadda maalin kasta waxaa tallaalka qaadanaya la leeyahay 1.6 milyan. Marka taasi waxa ay ka badan kartaa yoolkii uu dhigtay oo ahaa in 100 milyan uu tallaalo 100-kiisa maalmood oo ugu horreeya. Sidoo kale Doctor Anthony Fauci oo madaxweynaha kala taliyay arrimaha caafimaadka ayaa isaguna waxuu xaqiijiyey in sidoo kale dadka Maraykanka ah ee caadiga ah ay tallaalka cudurka coronaviruska ay heli karaan bisha afraad ilaa iyo bisha shanaad in tallaalka ay heli karaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa maalinta beri ah waxaa muuqan doonaa magaalada Kalamazoo ay ku taalla gobolka Michigan, halkaas oo shirkadda Pfizer ay ku leedahay warshad tallaalka ay keento marka lagu soo sameeyo meelaha loogu talagalay, halkaasina lagu kaydiyo. Madaxweynaha ayaa kormeeri doona maalinta beri ah shirkadda Pfizer xarunta ay ku leedahay magaalada Kalamazoo ee gobolka Michigan. Pfizerna waxay ka mid tahay shirkadaha tallaalkooda laga ogolaaday dalkan Maraykanka, islamarkaana hadda 100 milyan oo kuuro oo dheeraad ah ayaa dowladda Maraykanka ay ka iibsanaysa. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa dib furista iskuullada dalka Maraykanka, arrintaasi oo waalidiin fara badan ay aada u daneynayeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu ku dadaalayo in iskuullada dalka Maraykanka sidii caadiga ahayd shantii maalmood ay furnaan jireen lagu soo celiyo dhammaadka 100-kiisa maalmood ee ugu horreeya. Uu xaqiijiyey in ay iskuulladu shantoodii maalmood furnaan doonaan. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in uu jiri doono semester dheeraada oo xilliga summerka la qaban doono, maadaama uu yidhi waqtigii ka lumay carruurta si loo buuxiyo semester dheeraad ah ayaa jiri doona, ayuu yidhi, oo xilliga summerka iskuullada la dhigan doono, maadaama carruurta waqti fara badan uu ka lumay intii lagu guda jiray arrimaha cudurka coronaviruska. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay iskuullada K ilaa class 8 inay sidoo kale shantooda maalmood ay dhigan doonaan, uu yidhi, inta aysan dhammaanin 100-kiisa maalmood ee ugu horreeya xafiiska. Waxa uu yidhi iskuullada elementaryga iyo middle schoolka waxa ay sidoo kale uu xaqiijiyey inay noqon doonaan iskuullada ugu horreeya ee la furi doono. Waxaa sidoo kale maalmahan aada looga hadlayay macalimiinta tallaalka cudurka coronaviruska may qaadanayaan ka hor inta aysan iskuullada dib ugu laabanin mise ma qaadanayaan. Qaar ka mid a macalimiinta ayaa shaqo joojin sameeyey, waxaana ay sheegeen inaysan kalaasyada dib ugu laaban doonin inta aan la siinin tallaalka. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kamala Harris oo iyaduna wareysigeedii ugu horreysay saaka bixisay, islamarkaana NBC ayaa iyaduna waxay xaqiijisay in la doonayo in muhiimad la siiyo macalimiinta ka hor inta aysan dib ugu laabanin iskuullada oo tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Waxa ay sheegtay in macalimiinta ay hubaal ama hubanti ay u noqonayso si ardada waxay u baraan iskuulladan ay dib ugu laabtaan ay muhiimta, ayay tiri, in tallaalka cudurka coronaviruska la siiyo, walow madaxweynuhu xalay uusan sheegin in ay waajib noqon doonto iyo in kale, laakiin haddana waxay dowladdu ku dadaalaysaa in macalimiinta tallaalka ay qaataan si caruurta waxbarashadooda ay dib ugu bilaabaan, islamarkaana iyagoo kalsooni qaba ay iskuullada dib ugu laabtaan, caruurtana ay dib u bilaabaan waxbaristooda. Madaxweyne Joe Biden sidoo kale xalay waxaa wax laga weydiiyey arrinta lacagta deynta ee lagu leeyahay ardada wax ka barata jaamacadaha waddanka. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa horey waxay ugu ololeynayeen in madaxweynuhu uu cafiyo 50 milyan oo dollar oo lagu leeyahay ardada oo deyn ah, laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in 10,000 oo dollar uu cafin doono. Sidoo kale madaxweynaha xalay su-aashaasi ayaa la weydiiyey.
Jawaab toosa ma uusan ka bixin, waan cafinayaa ama ma cafinayo ma dhihin, laakiin waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin dhibaato ku haysa ardada, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki, oo iyaduna xaqiijisay in Aqalka Cad uu qaadaadhigayo ama uu eegayo qaabka ugu habboon ama tirada lacagta la cafin karo, maadaama lacagtan ay tahay mid aada u fara badan. Sidoo kalena mid ka mid a xubnaha aqalka hoose ee dalka Maraykanka oo dimuqraadiya lagana soo doorto New York, waa Alexandria Ocasio Cortez, ayaa iyaduna madaxweyne Joe Biden waxa ay ku weerartay in uusan xalay ka meermeeray oo uusan ka jawaabin su-aashii ahayd ma cafinaysaa lacagta 50,000 oo dollara oo lagu leeyahay ardada jaamacadaha wadanka wax ka barata. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga dimuqraadiga ah oo iyagu la yidhahdo waa kuwa progressiveka ayaa waxay maalmahanba ku dadaalayeen sidii madaxweynaha ay ugu cadaadin lahaayeen in uu cafiyo lacagtan 50,000 oo dollara. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd xubnaha toddobaad ka hor shir jaraa'id qabtay, islamarkaana madaxweynaha ka codsaday in lacagtaasi 50,000 oo dollara uu ka cafiyo ardada wax ka barata jaamacadaha waddanka. Xubnaha sidoo kale xisbiga dimuqraadiga ee madaxweynaha ka codsanayay in lacagtaasi uu cafiyo waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka Chuck Schumer oo isaguna dimuqraadi ah, iyo sidoo kalena Elizabeth Warren oo iyaduna ka mid ah aqalka Senate-ka lagana soo doorto gobolka Massachusetts. Madaxweynuhu marka xalay su-aashaasi waa uu ka meermeeray, mana uusan sheegin in lacagtaasi 50,000 uu cafin doono iyo in kale. Gobolka Texas masiibo bini-aadanimo ayaa ka taagan. Maalintii afraad ayaa dad 4 milyan ka badan waxay yihiin koronto la-aan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda dad gaaraya ilaa iyo lix qof ayaa koronto la-aan qabowga dartiis ugu dhintay gobolka Texas. Gobolka Texas waxaa la leeyahay qabowga hadda laga dareemay muddo sanado ah arrintaasi ma aysan dhicin. Qaar ka mid a shirkadahana waxa korontada waxay hadda leeyihiin ma garan karno xilliga ay korontadu xitaa ay dib usoo laabanayso. Shirkadaha ay ka mid yihiin Uri iyo sidoo kalena ERCOT ayaa hadda waxaa aada loogu cadaadinayaa in arrintan ay tahay mid bini aadamku ay sameeyeen oo cilad dhanka cimilada ka timid aysan ahayn. Shirkadahaasi ayaa hadda mas-uuliyadda dusha laga saarayaa, waxaana mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadahaasi oo la yidhahdo Bill Magnusna uu xaqiijiyey hadda inuusan garanaynin xilliga korontadu ay dib usoo laaban karto. Sidoo kalena Beto O'Rourke oo horey uga mid ahaa xildhibaanada laga soo doorto gobolka Texas ayaa isaguna waxa uu sheegay in gobolka Texas uu u dhow yahay inuu noqdo gobol guuldaraystay haddii arrintan aan wax laga qabanin. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo ku nool gobolka Texas oo aad joogto meelaha koronto la-aantu ay saameysay, fadlan ila soo xiriir, commentigana igu soo qor nambarkaada si aan kuula soo xiriiro waxna kaaga weydiiyo saameynta ay ku yeelatay koronto la-aanta gobolka Texas. Haddii aad tahay dadka soom ka mid tahay asxaabta igu xiran oo gobolka Texas ku nool, fadlan ila soo xiriir, nambarkaadana commentiga igu soo qor si aan kuula soo xiriiro oo dhibaatada aad kala kulanteen koronto la-aanta aan wax kaaga weydiiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad Texas iga daawanayso islamarkaana ka mid tahay asxaabta halkaas iga daawato. Marka waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda dad aad u fara badan ayaa cimiladan xun ee waddanka maalmahan ka jiray u geeriyooday. Ilaa iyo 23 qof ayaa dhimatay ayaa leeyahay. Gobolada ay ku kala geeriyoodana waxaa ka mid ah Texas, Louisiana, Kentucky, North Carolina, Missouri ayaa ka mid ah meelaha inta badan dadku ay ugu geeriyoodeen cimilada aadka u xun iyo qabowga iyo duufaanada isla socda, iyadoo sidoo kalena hadda laga digayo masiibo bini-aadanimo in ay ka dhici karto gobolka Texas. Waa kuwan dadkan safan halkaasi oo bustooyinka hogan qabowga dartii. Inta badan dadku waxa ay gelayaan baabuurtooda si ay kulayl uga helaan, maadaama ay u adkeysan waayeen qabowga, guryihiina ay ku jiri waayeen qabowga dartiina dad ayaa gobolka Texas ugu geeriyooday. Marka gobolka Texas waxa uu ka mid yahay gobolada hadda koronto la-aanta ugu xun ay saameysay, walow ay jiraan gobollo kale oo ay ka mid yihiin Oregon, Kentucky iyo sidoo kale meelo kale oo koronto la-aantu ay aada u sameysay, laakiin gobolka Texas ayaa hadda si weyn cabashadu ay ga soo yeeraysa. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbottna waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta shirkadaha korontada bixinaya oo la kala yihahdo Uri iyo sidoo kale ERCOT in iyagu ay mas-uul ka yihiin koronto la-aanta ka dhacday gobolka Texas oo aysan ahayn mid ay sababeen cimilada xun ee ka jira gobolkaasi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar kale asxaabta igu xiran, waa idiin mahad celinayaa. Haddii aad ka mid tahay asxaabta igala socoto YouTube-ka, ha hilmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato. Like waa muhiim. Asxaabta waxaa umalaysaa maalmahan like-tooda mar kale inay hoos usii dhacayso. Sidoo kalena share garee, commentina noo reeb haddii aad su-aal qabtana. Sidoo kale su-aasha halkaasi nagu soo weydii. Asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebookan, ha hilmaamin inaad sidoo kale like saarto, followna aad dhahdo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.